Al-Shabaab oo cabsi soo wajahday, deegaano hor leh oo Al-Shabaab ay gubeen, ciidanka xoogga iyo macawiisley oo gacanta ku dhigay deegaano cusub. Warbixintan ayaa kaga bogan doontaa jabka iyo cabsida soo wajahda waayaha Al-Shabaab. Balse marka hore bogga Samakeen follow dheh, sidoo kale muuqaalka la wadaag saaxiibada. Waxaa inta badan gobollada dhexe ka bilowday abaabul ka dhan ah Al-Shabaab oo dadka deegaanka ay samaynayaan. Waa abaabulkii ugu dambeeyey lagu soo afjari lahaa Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga. Waxaa socda diyaar garow ay ku jiraan dadka deegaanka. Waa fursad hortaal Madaxweyne Xasan Shiikh iyo dowladdiisa sida ay u wajahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa warbaahinta ka soo muuqday afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo ay ka muuqatay cadho ka dhalatay duulaanka ka dhanka ah. Waxa uu sheegay in Xasan Shiikhuu soo abaabulay beelaha. Waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin mooriyaanta isbaarada dhigan jiray, dumarkana kubsan jiray. Hadalka Cali Dheere waxaa lagala bixi karay in uu soo dhammaaday waayaha Al-Shabaab. Waxa uu ku faanay in gargaar ay gaarsiiyeen 40,000 oo qoys, halka ceelal ay qodeen. In Al-Shabaab la gaarsiiyo in ay ku faanaan in shacabkay wax u qabteen ayaa ka dhigan in xisaab kale loo furay Al-Shabaab. Dadka oo dilka ugu xakunnaa gobolka Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka socda abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa gacanta lagu dhigay deegaanno cusub. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona in 75 ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay howlgalka iyo Sooman, iyadoo sidoo kalena lagu qabtay tiro maxaabiis ah oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa weli socda, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay ku sii siqayaan deegaano hor leh oo Al-Shabaab ay hore ugu sugnaayeen. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa gubay guryo ku yaala deegaanka Ceeljiiqow oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ka mid ah meelaha kacdoonka ka dhanka ah uu ka socdo. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in dabley si aad u hubaysan oo Shabaab ah ay gudaha u galeen deegaanka, iyagoo dadkii shacabkaha ku amray inay guryaha isaga soo baxaan, kuwaasoo markii dambena dab qabadsiiyey. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in sidoo kale Shabaab qarax ay ku burburiyeen halkii ceelbiyood ee ku yaallay deegaanka Ceeljiiqow oo dadka iyo xoolaha ka biyo cabi jireen. Walaalow, annaga oo guryaheenna iska joogna ayaa Al-Shabaab nagu amreen inaan isaga soo baxno. Markii aan ka tagnina waa ay gubeen ceelkii biyaha aan ka cabi jirnana, qaraxyo ayay ku burburiyeen. Mana naqaanno waxa aan ka galabsanay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka Ceeljeeqow oo hoostaga degmada Maxaas. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan howlgallo culus iyo kacdoon shacab oo ka socda gobolka Hiiraan oo ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumadda Dan Qaran waxa hortaal sida ay kaga faa'iidaystaan qorshaha Al-Shabaabka dhanka ah, waxaana dowladda ay in badan ku soo celcelisay dagaalka Al-Shabaab. Waxaa muuqata fursad weyn haddii dowladdu aysan dayacin shacab qoryaha qaatay si ay isaga dhiciyaan Al-Shabaab iyadoo dowlad aysan hubayn. Waa fursad mar la arag ah, waxaana wakhtiga loo day doonaa sida loogu sheekeeyo waayaha wadka wata. Haddaba maxaa ka rajayne?